Wasiirka wasaaradda biyaha ee Somaliland Saleebaan Cali Koore ayaa jawaab ka bixiyey eeda ay maalmihii ugu dambeeyey ay u soo jeedinayeen xukuumadda Somaliland qaar ka mida siyaasiyiin ay isu deegaan ka soo wada jeedaan wasiirka.
Xilku waa meerto, ninkii Ilaahay u calfo markaa ama ninkii Ilaahay ugu talagalay baa fadhiisanaya. Ee horta hadal iyo cay iyo aflagaado kuma yimaado. Waxaan arkay tiraba saddex jeer ninka la yidhahdo Baashe Cali Jaamac iyo Cali Sandulle oo shalay ku daray inay xukuumadda aflagaadayn qaawan ku sameeyeen. Ma jecli, mana jeclaysanayo, mana jeclaysan doono in aan qof ka daba hadlo ama aan dhaleeceeyo ama aan u jawaabo, laakiin tanida waa laygu khasbay. Waan ka aamusay kuwo badan oo hore, laakiin waa la sii wadaa. Nimankaa waxaan leeyahay waa laba calaamadood bay kala leeyihiin. Baashe Cali Jaamac waa nin ku caanbaxay in uu sii noqdo oo soo noqdo oo sii noqdo oo soo noqdo. Maalinta uu xilka hayana cidda uu la joogaa ay saxan tahay, maalinta uu xilka ka tagana uu dhanka kale soo istaago. YouTube-ka ayay ku jiraan waxa uu Somaliland ka aaminsan yahay, waxa uu dalka ka aaminsan yahay iyo waxa uu u aaminsan yahay. Xukuumad wax laga sheego maaha. 120-kii casho ugu horreysay baa lagu jira. Samiir darrada iyo aaminaad darrada ka muuqata ayaad ka dheehanaysaa wejigiisa inuu saddex jeer hadlay. Wuxuu yidhi cid buu qaxiyey madaxweynuhu. War cid wax qaxisay ma jirto, cid uu madaxweynuhu dagaal ku wadaana ma jirto, cid uu wax u yeelayaana ma jirto. Annagaa dalka aaminsan, annagaa aaminsanaan jirnay, annagaa aaminsanaan doona.
Dhanka kale, wasiir Saleebaan Cali Koore ayaa mar la weydiiyey su'aal ku aadanayd in oday dhaqameed maalmihii u dambeeyey ku xidhnaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay u xidhxidhan yihiin xukuumadda Somaliland, ayaa xadhiggaasi u sababeeyey in ay oday dhaqameedkaasi ahaayeen kuwa ka soo horjeestay sharciga. Cabdirashiid Cali Barre, Saab TV, Hargeysa.